Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo khudbad ka jeediyey xaflad dhowaan lagu daafuray xarunta cusub ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Hirshabelle ayaa madaxda wasaaradaha u jeediyey in shaqaalaha lagu qaato aqoontooda, gaar ahaan kuwa wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Ayuu sheegay in loo baahan yahay in aqoontooda lagu qaato. Maruu hadlayay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan hoggaanka wasaaradda iyo howlwadeennada farayaa in ay xaqiijiyaan: kow, baahinta adeeg caafimaad oo taya leh. Sidoo kale xirfadlayaal aqoon leh oo caafimaad. Caafimaadku wuxuu ka mid yahay runtii meelaha muhimka u ah bulshada uu ka mid yahay, in dadka aqoontooda la kordhiyo, in tababaro la siiyo, iyo in mas-uul kasta iyo position kastaee la qaadanayo lagu qaato aqoontiisa. Caafimaadku wuu ka duwan yahay meelaha kaleentood. Waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka oo wasiirku ugu horeeyo, ha lagu dadaalo dad bartay caafimaadka inay bulshada u shaqeeyaan, ha lagu dadaalo haddii Ilahay raalli ka noqdo. Sidoo kaleentood guud ahaan waxaan rabnaa insha Allah in dhammaan adeega bulshada, gaar ahaan adeega caafimaadka, ummadda ku nool Hirshabeelle si lacag la'aana inay ku heshaan rabnaa, annagoo og ummaddaynu inay tahay ummad beeraley iska ah, xoolaleey ah, dad dhibaatooyinkaad ogeedan la soo kulmay, nimankii khawaarijta ahaa ay dhibaato badan u geysteen, fatahaadihii ay dhibaato badan u geysteen, abaare ay ka horreeyeen. Intaasoo dhan markaan u fiirinno, waxaan dareemi karnaa dadkaynu inaynan qof weliba adeeg caafimaad oo ku filan aynan heli karin lacagta ay isaga bixi laheeday. Maadaama dhaqaalihii ay isaga bixi laheed aynan heli karin, waxaan wasaaradda faraynaa in goob waliba iyo degmo kasta laga helaa xarun caafimaad oo lacag la'aana si ummaddu dhibka ay uga baxdo. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin wasaaradda caafimaadka. Guud ahaan horumarka ka socdo Hirshabeellena waa bogaadinaya oo isdaba joogga ah. Wasaaradaha Hirshabeellena waxaan rajaynayaa mid waliba sidaanoo kale in maalinkooda loo xafladay doono. Ha lagu daydo wasaaradda caafimaadka, wasiir kasta ha ku fikiro in maalintiisa asigana sidaanoo kaleentood loogu xafladeeyo looguna xarig jaro insha Allah. Annagana waxaa naga go'an mas-uuliyiinta ugu sarraysa Hirshabeelle haddaan nahay howl waliba inaan fududayno.
Shariif Shuuriya Xaashi, Hirshabelle TV, Jowhar.